Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Somali Cable TV. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo Cabdalla Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: xaaladda deegaanka Dacdheer oo dagaalo culusi ay ka dhaceen ayaa lagu soo waramaya inay degan tahay, iyadoo waanwaan nabadeedna halkaasi ay ka bilaabatay. Musharaxa jagada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in gogol ay u fidin doonaan cid kasta oo wax ka tabanaysa Somaliland. Mid ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Hotel Central ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ayaa bulshada weydiistay gurmad dhanka caafimaadka. Dadka ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo 1 ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kadib markii hay-adda qaxootigu ay sheegtay inay xidhayso cisbitaal dadkaasi lagu daweyn jiray, loona rarayo cisbitaalkaasi xero kale. Daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkayaga sidoo kale wararkii UK iyo Saalim Salaad Dhoore. Hase yeeshee marka hore qadar xayeysiis ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka iyaga qodobadii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Musharaxa jagada madaxtinimada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gogol ay u fidin doonaan cid kasta oo wax ka tabanaysa Somaliland, kadib markii kulan ka dhacay magaalada Nairobi uu ka qayb galay. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiyo Sheekh Maxamed.
Xaflad soo dhaweyn ah oo loo sameynaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo ee Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana ay kasoo qeybgaleen qurbajoogta Somaliland, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo kamid ahaa wafdigii musharaxa maamulka Somaliland ee Nairobi soo gaaray ayaa waxa uu ka warbixiyey abaaro dhowaan ku dhuftay deegaanada Somaliland, waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta wadahadaladii shirkii Turkiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Safarkaygu wuxuu ka bilowday magaalada Ankara, waddanka Turkiga, halkaas waanu kaga qayb galnay shir loogu gobol xaadayo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ee bilaabmay 2012-kii. Intii aanu joognay waxaanu kaloo aan la kulannay madax ka socotaa dowladda Turkiga.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee Somaliland Muuse Biixi oo munaasabadaasi soo xiray ayaa ugu horeyn u mahadceliyey jaaliyada Somaliland ee soo qabanqaabisay xafladaasi, isaga oo sheegay in cid kasta oo Somaliland ah oo wax tabanaysa ay wadahadal la galayaan.
Somaliland waxaa ka jira weli dad ka mid ah, qayb ka mid ah oo wax dhaliilsan oo inaga maqan oo dadba ku maqan Somaliland ma dhabcee, laakiin wax tabanaya. Qaran ahaan, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan baa waxa naga go-an nin kastoo Somaliland oo cadhaysan oo inaga maqan inaynu gogosha u dhigno, inaynu dhegaysanno, inaynu u garowno haddii uu kala yeesho, inaynu u garowno wixii uu ka yimaado. Waayo haddaynaan isu dhammayn oo inaan midaysnayn, dee midkiiba dhinac baan qaawan. Hadda xukuumaddan Kulmiye iminka muddada soo socotay dhowaan waxaan ku talagelaynaa inaan ugu saarno guddi arrintaa xalka keenta oo gogol nabadeed iyo wadahadal u fidsa walaalahayaga wax tabanaya ee maqan, waayo maanta iyaguna meel kale tagaan ma jirto.
Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xisbiyada siyaasadda ayaa maanta si wadajira u furay gaadiid iyo shaqaale ka howlgeli doona diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkoodan jira sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee jaamacadda magaalada Hargeysa ay ku leedahay magaalada Hargeysa ay waxay komishanka doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland si wadajir ah u ambabixiyeen gaadiidka ka qaybgelaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabmaysa maalinta fowda nagu soo haysay Sabtida magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolkan Maroodijeex. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Xasan oo ah xubin ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey howlahani.
Ayaan gaadiidkii iyo agabkii goobaha ka howlgelaya magaalada Hargeysa gudaheeda. Waad arkaysaan gaadiidkaa inaga dambeeya faraha badan ee ilaa iyo maanta salaadii subax 6dii subaxnimo laga bilaabo inoogu suganaa goobaha oo ay ka howlgelayeen ayaad arkaysaan.
Waad arkaysaana waa maalin roobaad aynu rabno hore inay inoogu gaadhaan gaadiidku goobihii loogu talagalay, si aynu u hubinno goob kasta inay gaadheen shaqaalihii iyo agabkii iyo securitigii amnigii ay goobaha ay ku howlgeli lahaayeen ay ku howlgaleen. Shalay bay ahayd uun daahfuruddii, wixii macluumaad ahaa shalay baynu runtii ku kala qaadanay goobta. Maanta waxaad u jeedaan uun waxa weeye sida ay hawshu marka la howlgelayo ay runtii loo bilaabo ee loo galo ee aanay u fududayn ee sida qofka ay ugu muuqato ay tahay. Waxa iyaguna wareegaya xubno aynu ugu talagalnay inay noo sugaan goob walba inay u dhan yihiin qalabkeedii, kuraasteedii, miisaskeedii iyo haddii ay tahay internetkii lagu soo xidhiidhayay iyaguna ku howlan ayaynu maanta halkuu joognaa. Komishanka doorashooyinka dhammaantiina waa isku sugan yihiin. Waxa iyaguna ku sugan halkan axsaabtii qaranka si ay noogala qayb qaataan inay ogaadaan hawshu habsami socodka u socoto. Waxaa filaya saxaafaddu ilaa saaka qaarkood inay goorra ku soo jarmaadeen si iyagu laftigooduna ay u ogaadaan qaabtu sida ay u socoto oo hadalkan ka hor iyagu ay runtii goobta.
Hadlay laba xubnood oo ku kala hadlaya afka xisbiyada Somaliland, gaar ahaana xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Wadani.
Runtii hadal badan odhan maayo. Waxa kale aan oranaya waxa weeye goobaha marka la eego, runtii horta waxaan aad iyo aad haddaan nahay xisbiga Wadani ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo intii diiwaangelintu jirtayba runtii aanu ognahay aanu hubno inay hawsha ku keliyeysatay oo hawl badan oo nafbax oo habeen iyo maalina runtii ku suurtageliyey in maanta guusha intii badnayd la gaadhay uu dalku gaaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo dadka reer Hargeysa
Ku cabanayeen way lahaayeen culays nagu saareen annaga iyo komishinkaba in goobaha iyo arrinkaba loo kordhiyo. Waxaa in badan laga shaqaynayo, hadday suldaan ahayd iyo hadday odahaydba, culays badan lagu saaray komishinka qaranka in goobaha Hargeysa wixii suuragalah lagu kordhiyo. Waa lagu kordhiyo runtii. Waxaa laydinka fadhiya hasalaadiinta iyo dhaqanka in laga helo goobaha iyo codkii loogu talagalay ee Hargeysa culayska ku saarteen komishinka qaranka iyo xisbiyadaba in laydinka helaa.
Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeyo guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo fidiinada kula hadlay isla goobtii loogu talagalay in laga ambabixiyo gaadiidka ka qaybgalaya diiwaangelinta ka soconaysa gobolkani Maroodijeex, ayaa ka hadlay xaaladaha amni iyo sida ciidanka booliiska uga qayb qaataan.
Raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa siday had iyo jeer ciidanka booliiska ula shaqeeyaan xagga nabadgelyada ula shaqeeyaan. Waxaa kaloon leeyahay caawa ama maanta ay ka bilaabmaya aroortoo bisha 30 tahay diiwaangelinta codbixiyaasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaa shacabka reer Somaliland soo jeedinayaa inay ammaanka ilaaliyaan oo ay ciidanka booliiska ee goobaha jooga si fiican ula shaqeeyaan sidii horeba looga bartay. Ciidanka booliiskuna waxaan ku boorinayaa inay si wanaagsan dadka ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan. Waxaana leeyahay halka qodoban bulshada u sheegaya u soo jeedinayaa, idinkoo aad iyo aad idinku mahad celinayo sidaan horeba idinka barannay, in la ilaaliyo oo aan safafa buug la gelin oo nabadgelyada la ilaaliyo.
Dhibano dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii Hotelka Central ka dhacay bishii February 20-keedii sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu bulshada weydiistay gargaar dhanka caafimaadka ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Cabdinaciim Sheekh Xasan Sheekh Bashiir waa dhibano uu dhaawac ka soo gaaray qaraxii Hotel Central, ka uu waxyeelo ka soo gaarsiiyey qaybo ka mid ah jirkiisa. Cabdinaciim inta uu dhaawaca soo gaarin waxa uu ahaa nin shaqaysta oo nolol maalmeedkiisa meel saarta, balse hadda waa bukaan jiif aanan awoodin in uu reerkiisa wax u qabto. Dhibanaha ayaa dhaawac waxa uu ka waxyeeleeyey wejiga qaybo ka mid ah sida ciridka, faruuryaha, carabka, ilkaha iyo sanka, taasi oo uu baabi'iyey. Dhibanaha ayaa ila wadaagay sida ay wax u soo gaareen iyo hadda waxa uu dareemayo.
Dhulkan anigu iga soo gaaray qaraxa Hotel Central. Marka hoteelkan u shaqeeyay, habeenkii hoteelkan ka shaqeeyay, maalintiina meel kale oo aan ka shaqaysanayay. Qaraxa saasuu igu dhacay masaajidkan ku jiray safka hore. Qaraxa waa dhacay, qaraxa masaajidka igu dhacay dhinacan bidixda iga soo galay. Indhaha wixii ka hoose oo gudaha ah waa baxeen. Sankii afka iyo dhagaha indhaha waa isku furmeen. Sankii afka lafaa inta laga bixiyey oo lagu kala
Abujeeli ii qaaday gurigaskii oo abujey ay soo dirtay baa la igu qaaday, meeshii baa la ii geeyey 3 bilood 9 iyo habeen.
Dhibane Cabdinaciim ayaa dadka wax haysta iyo dowladda federaalkaba ka dalbaday gargaar in ay u fidiyaan, isagoona sheegay in dalka gudihiisa aanan wax looga qaban karin una baahan yahay in la caawiyo si uu u helo caafimaad.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta walaalaha ah in ay wax alla wixii la ii tari karo oo sidii dabal aan kula lahaa cuntaa waxa ma cuno, makiinadahaasa wax laigu siisiiyaa, misaalayaasa cabaa iyo biyahaas waa biyo un. Marka waxaan codsanayaa wixii muslimiinta iyo wax alla wixii islaamka in la ii sameeyo, muxuu ahaa, tabaruca la ii sameeyo oo la ii masaaciyo.
Dhinaca kale, maamada haysa dhibanaha ayaa iiga sheekaysay sida ay wax u soo gaareen, dhibka haysta hadda iyo waxa uu u baahan yahay, maadaama dhibanaha codkiisa uusan ahayn mid faseex ah, dhaawaca dartiisana uu saameyn ku yeeshay in codkiisa uu bedelmo, waxayna codsatay in gargaar loo fidiyo.
Wiilkaas Cabdi ah qarax baa ku dhacay. Qarax hadduu ku dhacay mataqaanaaye, ewel laba meel uu ku shaqaysan jiray, ilmowlow waaye, xaas waaye. Qaraxii hadduu ku dhacay aad baa mataqaanaaye afka iyo sanka iyo maxaan ku leeyahay indhaha kudi waa isku furmeen. Cududiisa loo gooyey, laf iyo hilib aa lagu kala xiray, dabiyaa loo qaaday. 3 bilood iyo 95 habeen ayuu yaalay. Kabacdi waa lasoo qaaday. Haddii lasoo qaaday waxaa leeyahay waxba kaagama qaban karno, Jarmalka ama UK baa wax lagaaga qaban karaa, ciridka iyo ilkaha iyo lagu gelin karaa. Marka nin wax cuna ma aha, mishaarado yar ama oo marna ku dhacaysa marna kasoo noqonaysa iyo biyo cabitaan buu cabaa. Ilmihiisa wax oo hadda mataqaana uu haya malaha, waa xaasloow mataqaana. Adduun weynaha iyo muslimiintii kuddii waxaan ka codsanaynaa ninkaas, haddii waxaan jeclahay haddii Alla yiraaho inay u kaalmeeyaan oo ciridkaas iyo ilkahaasii loogu gelin lahaa, oo adduun weynaha ama muslimiinta wixii joogo ama hay'adaha waxaan ka codsanay inay wax u qabtaan.
Ugu dambeyntii, dhibane Cabdinaciim waxa uu u baahan yahay in loo fidiyo gargaar caafimaad si uu ugu baxo dhibka haysa. Haddaba dadka daawanaya TV-ga waxaa laga codsanayaa in ay caawiyaan walaalkooda Soomaaliyeed ee xaaladan xanuunka badan ku jira. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo 1 ee ka tirsan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in cisbitaal ku yaala xeradaasi la xiri doono loona wareejin doono xerada Ifo 2. Sida warkan uu kusoo diraya waryahayaga deegaankaasi Maxamuud Aweys Daacad.
Kadib markii hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ay soo saartay qoraal ku qotamayo in markaasina albaabaha laysugu laabo isbitaalka weyn ee Ifo, islamarkaana in loo raro xerada qaxootiga Ifo 2 si markaasna halkaas loo geeyo dadka bukaanada. Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegtay maadaama dhaqaale xumo awgeeda labada isbitaal laisugu dara doono, islamarkaana hal isbitaal laga dhigi doono. Arrintan ayaa waxaa si weyn aaga soo horjeesteen qaar ka mid ah shacabkii, culimaaudiin, dhalinyarada ku nool xerada qaxootiga Ifo 2.
Maxmed Geedi waxaan ahay kaamka Ifo, dadka liidhaaskan ku jiraa. Waxaan ka cabanaynaa UNHCR dhibaatada midabta koorka ah ee maxay xeryaha kale nala qabin ee Ifo keligeed ay ku goysay ee hoosta ay nooga xariiqday. Dhibaatadaasoo Ifo keligeed lagu jaangooyey, Ifana aan moodayno curadka qaxootiga inay ahayd yaan ka cabanaynaa. Annaga Ifo 2 ma gaari karo. Waxaan leenahay waayeelka, waxaan leenahay dadka sokorta qaba, waxaan leenahay dadka curyaanka, waxaan leenahay dadka waalanee qalalka qaba. Annaga Ifo 2 ma gaari karo, mana awoodno, tabartaannada iyo taagtaannadana ma dhanna. UNHCR waxay ku rinka nalagu sheego oo maxay ahayday wax alla wix aan heli karo meeshaanada fadhigaanaa nalo.
Magacaygu waa Cabdimahad Aadan Xuseen, gudoomiyaha dhalinyarada Ifo. Waxaan doonayaa in aan maaragtay fikirkayga iyo maaragtay caqligayga ka dhiibto xiritaanka ku saabsan isbitaalka Ifo. Arrintaasi waa arrin qaldan.
Marnaba aan la ogolaan karin haddii aan nahay dhallinyarada Ifo, oo waxaana loo dulqaadan karin. Waan cambaaraynaynaa hay-adda UNHCR oo ah hay-adda Qaramada Midoobay ugu xilsaaran dhanka qaxootiga. Horey ay u dayacday qaxootiga xarooyinka Dhadhaab, ayadoo raashiinkii yaraa ee qaxootiga ay qaadanayeen hore u jirtay, waxbarashadii oo hoos u dhacday in badan, caafimaadkii oo tayadiisa aad u xumaatay. Haatan haddii sheekadu ay marayso isbitaalkii dhannaa ee Ifo ay ku nooleyd waa la xirayaa, waxaan filayaa micnaheedu inay tahay qaxootiga ha iska laabteen, waxba uma hayno. Waxaan doonayaa marka intay kusoo laaban lahaayeen isbitaal baa la xiri oo Ifo 2 baa la aadi, inay xarada imaadaan, dadka mas-uuliyiinta iyo bulshada ay usoo bandhigaan in maaragtay xarada Ifo ay doonayaan inay xiraan, dadkiina maaragtay carruurtoodii iyo alaabtoodu dhabarka ay ku qaataan oo ay Soomaaliya dib ugu laabtaan.
We are leaders. We was been elected to be eyes of the community. Now we are not talking here just as we our own opinion. We are talking the voice of the community and Lash and Ifo, from minority and majority. We are really actually in Ifo we have been discriminated. I don't know, are we not a longer refugee? And we are refugee, we know. Even if you step Dadaab here, you cannot step out of Dadaab, you can be arrested. Now we look like in jail. Okay, if we have been kept here refugee, why the services we have been given to other refugee, why we are not being served also? That one is supposed to be like that. Now we are saying the hospital, they cannot be shipped from here. Because
Mahadcelinhayaa bacdigeedna waxaan mar labaad u mahadcelinhayaa dadweynaha meesha iskugu yimid, mas-uuliyiinta, culimada, odayaasha, curyaamiinta dhammaantood. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinhayaa xaafadda arrintan qaadaysa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrinta Soomaalidu waxay tidhahdaa "Anaa hadhay looma hadlo." Arrintan dadku ay ka cabanhayaan waa wax xaqiiqo oo jirta. Waxaan dhihi karaa xerada Ifo waa markii labaad oo isbitaalkeeda lasoo raro. Markii hore Ifo 1 buu ku yaalay, waa lasoo raray, intaa la keenay dadku way ku fogeen, 3 kilomitir bay soo soconahayeen. Haddana mar labaad haddii la raro waxay noqonaysaa 10 kilomitir. 10 kilomitir kama bixi karaan caruurta iyo haweenka iyo dadka laxaadkoodu kala dhantaalan yahay, sida horaan la sheegay, ama curyaan ha noqdo ama maaragtay ha noqdo dadka dhiigkarka qaba ama dadka sokorta qaba ama dadka neefta qaba, marnaba kama bixi karaan. Duruuf dhaqaale oo ku tagaan oo gaadiid oo tashiil siinhayana male.
Baycal Raage, waxaana jaaleebada xerada Ifo. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay dadkii oo dhan ee bulshada ahaa. Waxaana ka camanaynaa isbitaalkii bulshadu ay ku noolayd. Qofka ruuxa nafta baxayso, Ilaahay baa wax badbaadiyo lagu badbaadin jira. Kii oo la yiri khadku 8 kilomitir u jirtaa loo rari, aad baana oga xunnahay. Taana waan ka dignay, in badan baana ka dignay. Haddana UN waxaad moodaa waxa ay ayadu ay wadatay khasab ku rarayso. Marka maadaama oo aan anagu dad bani aadana aan nahay, dad qaxootiga aan nahay, dad xaquuqdooda aan nahay, laakiin waxaan u arkaa maanta inay xaquuqda anagu dunsan tahay oo dad qaxootiga oon xaquuqdooda la dhowraynin oo dadka afka sharoodada iska saara camal nagala kaandhigay oo hadalka anagii la qaabili waayey baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Waxaa weye tixgelin la'aan baan sheeganaynaa. Waxaan sheeganaynaa aad iyo aadoo naloo cuburinhayo oo UN ayna cuburinayso. Tusaalena waxaa ii ah maalin dhaweyd Xagardheere taariikh ka dhacday baa tusaale ii ah in qaxootiga uu yahay afka gacanta saara. Waayo maalin dhaweyta waxaa dhacday caruur 60 cunug baa ka baastay, 600 oo cunug baa Xagardheere ka baastay. 600 waxaa la yidhi caruurta waxaad ka dhigtaan baa la shifti shifti oo niska dambe 600 1000 cunug baa ka baastay. Waxaa la yidhi 500 lama ra imaato, 500 lama ra imaato oo labada.
Si kastaba ha haatee, xiritaanka isbitaalkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili markaasina si ay sheegtay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, islamarkaana ay shaacisay dhaqaale xumo awgeeda isbitaalka loo rari doono xerada qaxootiga Ifo 2. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada ee Sonyo musuq maasuq, sida uu warkan Hargeysa nooga soo diray mar kale wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo gudaha magaalada Hargeysa ku qabtay waxa uu iskaga difaacay eeda ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo.
Waxaan doonaya inaan sheego Shalay way hadleen Sooyo, waxay sheegeen hoggaanka ururka Sooyo in aanay Sooyo ahayn dallad dawliya, balse ay tahay urur aan dawli ahayn oo maxalliya. Haddana waxay sitaan magaca ururka ay sitaan waxa weeye waa Somaliland National Youth Organization. Somaliland National Youth Organization bay sitaan. Waxay leeyihiin urur dawli ma nihi, National Somaliland National Youth Organization. Bal magaca ay sitaan iyo sida ay u leeyihiin ma nihi urur dawliya, taa dee shacabka iyo dowladdan u daynayaa. Waxay yidhaahdeen waxaa laakiin ayaan daraa in dhismaha ay ku jiraan oo ay lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inta la burburiyey in iyaga la siiyey oo dhalinyarada Somaliland loo dhisay. Waxay laakiin sheegeen shalay inaanay dowladdu waxba tarin, horeyse iyo dambaysaba ayay hoggaanku sheegeen inaanay dowladdu waxba tarin. Waxay kaloo sheegeen in wax yari ka soo gaareen dhismaha la dhisay, lacagta lagu dhisay dowladdu wax yar ay bixisay, waa wax runtii la heli karo wixii ay yidhaahdeen. In aad baan uga xumay, aad baan uga xumay in dowladdii dhistay dhismaha dhistay, weliba madaxweynaha waan ku hambalaynayaa oo wuxuu uga dhisay weliba dhisme madaxtooyada u dhow si ay uga haysa ayuu siiyey oo uu ka warhayn karo, laakiin waa ku bari fureen. Waxay yidhahdeen waxba nalama siin, dhulka ay degan yihiinna wasaaradda laga celina degan waa la wada ogyahay, lacagta lagu dhisay hay'adu bixiyeenna hay'adaha dowladda ka qaaday yaa siiyey. Waxaa ka sii darantaa in dhismihii dowladdu ay siisay in dowladdii iyo wasiiradii qaar ka mida laga maagay, oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo aan oran karo wasiiro waxay ka mid tahay wasiirada ugu mudan Somaliland, in halkaa shalay laga maagay dhismihii dowladdu ay siisay, in halkaa laga maagay. Anaa raali gelin waan ka xaal marinayaa wasiiradda iyo dowladdaba in dhismihii way dhiseen iyo ururkii ay gacan qabteen halkaa ka maagay. Waxa ay yidhaahdeen, igu yidhaahdeen xildhibaan Mubaarak kacdoon buu Burco ka sameeyey ama Mubaarak. Horta anigu waryaa hore xagga hore ka sheego, Hargeysaan jooga, laakiin waxaa hadlay dhalinyaradii Hargeysa hadashay oo ku bilowday, Burco hadashay, Ceergaaba hadashay, Caynabaa hadashay, Berbera hadashay, kuwo kale fara baa hadlaya. Intuba waxay sheegay inaanay matelin dalladda Sooyo dhalinyarada Somaliland. Intuba waxay sheegeen in la kala diro. Ma kacdoon baan Burco ka sameeya mise dhalinyaradii Somaliland baa Sooyo diiday oo inaanay matelin sheegtay? Waxaan leeyahay waa kacdoon dhalinyaro. Dowladdana waxaan leenahay madaxweynaha inay u dhegdhegdaan oo dhalinyarada ay dhegeystaan oo ururka magacooda ku maxaabsada, dowladdana maago wasiiradeedii in la kala diro. Xarumo ay maaragtay Burco ku yaalla ayaa dhalinyaro lasoo ururiyey, dhar baa la siiyey. Wax 100,000 oo doolar ka soo gaaray waddankaba anigu intaasaan ogi, ma ogi gobol kale ay wax gaarsiiyeen. 100,000 oo doolar ee Sooyo UNICEF siisay oo Kevin uu siiyey si qaldan bay u isticmaaleen lacagtaas. In xisaab xilkeedii waxay ku direen iyo meelaha ay ku bixiyeen laga daba tago waa loo baahan yahay. Musuqmaasuq ay sameeyeen oo ay ka mid yihiin labada mashruuc aan soo qaatay, taa UNDP da iyo UNICEF, oo ay warbaahinta laftoodu dabageli karaan. Waxaa iminka jirta in hay'adda laa NAD oo mushaharka siinaysa muddo 3 sanada, iyadoo hay'addaa ka qaatay mushaharka, inay haddana lacagtan 100,000 oo doolar ay isticmaalaan mushaar. Caddaynteedina waa keenaynaa, waa la keenayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waddanku ha ka tashadeen aayahooda.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay in odhat la geliyo si loo baadho dhaqaale uu ku tilmaamay in mas-uuliyiinta dalladaasi ay lunsadeen tani intii ay xilka hayeen.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa wadadka qaranka inay Sooyo baaritaan ku sameeyaan, odhad geliyeen. Wixii xog ee looga baahdana anigu xildhibaan Mubaarak ahaan diyaar baan ahay inaan keeno, waanaan hayaa 100,000 oo dollar ay qaateen qaabkay u isticmaaleen, lacagta UNDP da qaabkay u isticmaaleen, cidda ku isticmaal, waxaasoo dhan waan hayaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo sii watay hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo jeediyey in la kala diro xubnaha daladaasi, islamarkaana magaca dalada la bedelo loona bedelo magac midaynaya guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland iyo helitaanka shaqooyin ay ku farxaan.
Madaxweyne, waxaan soo jeedin lahaa, anigoo runtii og in maaragtay ay tahriibtu tahay aafo qaran oo u baahan in laga wada tashado, hadday dowladda iyo hadday tahay shacab iyo hadday ganacsato tahayba, in si qaran looga wada tashado. Waxaan soo jeedin lahaa dhismaha cusub hay'ad. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo hay'ad la yidhahdo Wakaaladda Dhalinyarada iyo Shaqa Abuurka Somaliland, oo ama la hoosgeeyo wasaaradda shaqada iyo bulshada ama wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hala hoosgeeyo.
Waa qani ka soo yeedhay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa qaybka dhawaaqyo tiro badan oo maalmihii ugu dambeysay soo tarayay, islamarkaana lagu eedeynayey in mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ay lunsadeen dakhli fara badan oo ay dhallinyarada reer Somaliland looga faa'iideyn lahaa, islamarkaana ay ka leexiyeen tubtii dalladda loogu talagalay inay dhallinyarada ku hogaamiso. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxaa degan xaaladda deegaanka Dacdheer oo ka mid ahay deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliiska ee dalka Itoobiya iyo ciidamo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sida warkan uu kusoo dirayo waryahayaga Xasan Cabdiraxmaan Xasan Fantastic oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanadaasi.
Halkani waa deegaanka Dacdheer oo ka mid ah deegaanada uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan Liyu Bolis iyo dadka deegaanka Dacdheer. Deegaanku wuxuu ka tirsan yahay gobolka Guduud, wuxuuna Galinsoor u jiraa qiyaastii 30 kilomitir. Waxaa ka muuqda raadadka ay reebeen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Way adag tahay sida lagu tago halka, balse Somali Cable TV ayay u suuro gashay inuu si qarsoodi ah halka ku tago. Xilligu waa xilli galabgalab ah, xaaladuna aad bay u adag tahay. Deegaanka waxaa gacanta ku haya ciidamo Etoobiyaan ah. Ma jirto cid hadda ku nool halkaasi. Dadkii hore ugu noolaa waxay hadda nolol bideen degmada Galinsoor oo Gaalkacyo u jirta qiyaastii 90 kilomitir. Waxaana halkaasi kula kulmay dadkii ka soo qaxay dagaaladii ka dhacay deegaanada Kaxandhaale, Mircooleed, Furantifola, Baleca, Dhabad, Dacdheer. Wuxuu dareenkoodu ahaa sida tan.
Waxaan ka mid ahaa gabdhihii kasoo barakacay deegaanka Kaxandhaale, halkaasoo ay nagu soo barakiciyeen Itoobiya iyo ciidamada New Booliska. Waxay lahaayeen oo naf iyo maal waxaan haysana, ragga yagana dileen, maalka yagina dhaceen, ari kaxayse weyn, geel kaxayse weynay, biyihii noo diideen, baad noo diideen, kabihii nagula tunteen, ariga yagii soo kaxayse weynay. Maxaan ku yidhahdaa, ilaa haddana na soo ceyrsadeen oo dadka uga daba yimaadeen deegaanka Mircawleed ilaa Galinsoor aagiisa.
Boosteeyo Salaad, Kaxandhaale.
Dhibaato noocee ayaa kusoo gaarto ciidamada Itoobiya aad kala kulantay?
Yaa.
Ciidamada Itoobiya dhibaato noocee ayay ku geystay? Faahfaahinaysa.
Waana olayeen.
Laydinkugu sheegay waxa weeye, markii masan dagaal looga daba yimid oo la gubay oo xoolihii laga dhacay oo ilmihii laga birbireeyey oo qaar masna calool xumo ay ku sinay, dab inta dab lagu riday na islaam baa markii aqalkeedii la gubay, caruurtii bay ku ogeyd, bay ku soo orad. Marka caruurtii ku soo oradoo tiri caruurtaa kale baa laftigeediina lagu riday. Marka waxaan adduunka u adkaysan karin oo aan bini'aadminimada ka dhaxayn oo aan wax loo adkaysan karin baa dadkaa lagu falay aad iyo
Dhacay deegaamada maarata Mircawleed ka shisheeya oo sida Dacdheer oo kale, sida Kaxandhaal oo kale, dad deganaa jiray oo ahaa shacab Itoobiya ayaa qaab isir nacayb ah ayaa loo dhibaateeyey oo dhib badan loo geystay. Annagu in badan baan damacnay inaan arrintaa wax ka qabanno haddaan odayaashii nahay, oon damacnay nabad inaan raadinno. Haddana waxay noqdeen biyo kacsan bay noqdeen, waxay noqdeen wax yacni qabiil lagu soo abaabulay. Dad shaarka Itoobiya ku shaqaysanahayo oo qabiil ah ayaa dadkaa dhibaateeyey oo ku xadgudbay.
Kastaba xaal ku ahaadee, dadkan ayaa waxaa ka muuqdaa duruuf iyo nolol adag oo xagga nolosha ah, iyaguna baaq u diraya qeybaha kala duwan ee bulshada si markaasi xaaladda ay ku jiraan dadku ay uga caawiyaan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Gaalkacyo.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka oo aad kala socoteen Somali Cable TV. Akhyaartana daawanaysa, ay tani intaan ku kulmi doono war midkan la mid ah, waa bahda Somali Cable TV stuudiyaha Nairobi oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.